Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxa uu muuqaalkan ugu horeyn doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo jadwalkeena falanqeynta, islamarkaana ilaa iyo kulanka Real Madrid aanu gaarsiin doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo, iyadoo sidoo kale wararkeena daawan doontaan. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa adkaatay Everton kulan aada iyo aada u weynaa, islamarkaana intaasoo goolla laga dhalinayo, afar gool la gaarsiinayo. Macnaha waxay tahay mid markaasi ishaaro ama dalaa-ilo u ah kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Blues Chelsea, isla markaana wax badan oo laga sheekeeyana. Dabcan kulanka markaan rabnaanu ka sheekeen waxaa muhiim kulankii ugu bandhiga fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea xilciyaareedkan ay ciyaareen. Macnaha waxay tahay kulan aanu ka qaadan karno wax walbana. Xidiga Gilmour, xidig kubad joojiya, xidig kubad joojiya casriya, xidig aragti dheer, xidig wax badan dabcan garoonka gudihiisu ka sameyn kara, xidig waktigii Kante iyo weliba waktigii markaasi Jorginho soo gabagabeyn kara mustaqbalka. Wax badan ayaan kaga sheegi doonaa. Weliba Chelsea qaab ciyaareedka u ciyaartay qeybtii hore waxaan dhihi karaynaa waxa uu ahaa qeybtii ugu fiicneyd xilciyaareedkan. Haddaba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay kusoo gashay shax 4-3-3, isla markaana ogow shaxdan kumaysan jirin bandhiga cajiibka sameyneysa. Ma ahayn goolal iska yimid oo iska soo dhacay, isla markaana iska yimid oo kubad madaxa lasoo qaaday ama madax lagu dhaliyey ama kubad. Goolasha intooda badan ama saddex gool oo kamid a waxay ahaayeen kuwo laga soo shaqeeyey, aragti dheer iyadu lahaa, islamarkaana qaarkood difaacyada la jibiyey amaba kubado ku yimid baasas islamarkaana lasoo dhisay. Ee ma ahayn kubad maaragtay dhulka taalay oo ama rigooro lagu helay ama maaragtay laad xoro lagu helay ama koorna ka timid, marka laga tago goolka Giroud. Dabcan naadiga kubadda cagta Blue Chelsea 4-3-3 ayay kusoo gashay kooxda kubadda cagta Everton 4-4-2. Kepa Arrizabalaga ayaa goosha ku jiray, Alonso dhinaca dambeedka bidix ayuu ciyaarayay, Azpilicueta dambeedkiisa midigta. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Rudiger ayaa waxa uu ahaa Zuma mid la ciyaarayay. Ima Mount xidiga burburyaha waxa uu ahaa xidiga lagu magacaabo Billy Gilmour. Dabcan booskan casriga isagu ka ciyaaray xidigan bilowgii hore waxaa la ciyaarsiin jiray kubad abuuro oo kale, laakiin markii dambe kulanka booskan wuxuu soo saaray qiimaha xidigan uu leeyahay. Xidigan dabcan wax badan waan ku tegi doonaa. Ross Barkley lagu daray xidiga Pedro iyo weliba Olivier Giroud iyo Willian waxay ahayn xidigaha maanta ciyaaraya marka laga hadlayo. Ima xidiga kooxda kubadda cagta Blue Chelsea markaan rabnaan ka tagno oo aan ka sheekeyno kooxda Everton 4-4-2 ay ku ciyaarayeen. Ninka la yihahdo Carlo Ancelotti wuxuu soo xushay Pickford iyo weliba Sidibe, Michael Keane, Holgate iyo weliba Lucas Digne. Ima Bernard lagu daray Andre Gomes iyo Toves iyo Davis iyo weliba xidiga Sigurdsson iyo Calvert Lewin lagu daray Richarlison. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee iyada Blues Chelsea, dabcan waxaanu soo xasuusan ciyaarta qofka daawanaya oo weliba 2010-kii 2012-kii daawanaya waqtigaas wuxuu xasuusanayaa Barcelonadii xooganeyd ee tikitaka ku ciyaari jirtay, dabcan ama Citydii 100-ka dhibcood ku qaadaysay sanadkii xooganeyd, isla markaana yacni ciyaar baasaska gaagaaban ay ku raaxaysatay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Macnaha ciyaara dhigi kartay waxay ahayd mid ka mid a qeybtii hore tii ugu fiicneyd xilli ciyaareedka, sababtoo ah Chelsea waxay ahayd mid dhibaato aan kala kulmaynin kubadda inay soo dhisto, weliba marxalad marxalada heer ku keento. Sidoo kale xidigaheedu waxay ahaayeen kuwo markaasi deganaansho uu ka muuqdo oo buuq fara badan ku jiro, sababtoo tusaale bandhiga cajiibka waxa usoo baxa xidigahaada jooga inta badan waxay ahaayeen kuwo markaasi aan ka sheekeyn doono, laakiin marka ay kubadda soo dhisto kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana xidigaha qadka dhex yimaadaan, xidiga Gilmour door weyn buu ku lahaa. Weliba waxaa soo xasuusanay maanta qofkii daawaday 2008-dii ayuu soo xasuusanayaa Busquetskii soo baxaya, islamarkaana door weyn ka qaadanaya, sababtoo ah kubadda dhisideedu iyo weliba joojinteedu door weyn buu ku leeyahay marka laga hadlayo qadka dhexe ama irtikaaska amaba markaas xidiga burburyaha ee kubadda joojinaya. Marka laga hadlayo xidigan isagu sida uga caawinaya saaxiibadiisa, islamarkaana doorka hogaamiye oo kale ayuu yahay. Marka la fiiriyo waxaad dareemaysaa marka uu isagu saaxiibkiisa kubadda ay qaataan inuu isagu noqonayo mid markaasi dhaqaaqida, xitaa aragtidiisa dheer. Waxaad malaynaysaa xidig markaasi 30 sano ama 29 sano, yani waa cajiib marka la fiiriyo xidigan aragtidiisa dheer iyo sida maaragtay uu u qaadanayo, xitaa markaa xidig kale kubadda haysto si fursad ugu siinayo in markaasi isagu uu u qaato. Sidoo kale laba ilaa iyo saddex xidig sida maaragtay uu u jibin karo ee gadaashooda kubadda u dhigayo ama meel aan laga filayn kubadda usoo dhigayo waxay ahayd mid kamid waxyaabaha uu leeyahay xidiga Billy Gilmour, oo dabcan 2 maalin ka hor yani waan la yaabayna markaan arkayna Real Madrid iyo Barcelona leeyahay waa la xiriirinaya, laakiin maanta waa loo garaabaya, sababtoo ah xidig hogaamin kara qadka dhexe, gaar ahaan burburyaha booskaas aan looga baqayn, xidig qiimihiisa oo kale maanta Frank Lampard laa Jorginho walaa Kante haddaan la tabin, yani doorka uu ku leeyahay ka hadlaynaa. Waa sax Mount wad qurux badan oo ku jiray, laakiin doorka uu isagu qabtay ee qadka dhexe kuba joojinta waxay ahayd Chelsea mid uu ka yeelay qeybtii ugu Fiicnayd inay ciyaarto xilli ciyaareedka. Okay, sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta Blue Chelsea goolka koowaad sida uu ku yimid dabcan waxay ahayd mid maalinta xidigahooda ay fiicnaayeen marka laga hadlayo. Sidoo kale Bernard oo sidoo kale isaguna xidiga Bernard, xidiga Pedro oo isaguna door weyn ka qaatay marka la fiiriyo dhamaystirka Mason Mount, isagu goolka koowaad isagu ahaa absolutely mid fantastic ah sida uu dhamaystiray kubadda, maanaha in marka uu ku tagtay sida uu wareegtay, go'aan qaadashadiisu, angalka kubadda uu dhigay waxay ahayd mid markaasi aragtida dheer xidigaasi. Dabcan xidigan isagu waxaan ognahay manduumada ama nidaamka uu ku ciyaaro macalin Frank Lampard markaas 4-3-3, inta badanba isagu inuu yahay xidiga ugu muhiimsan isla markaana ciyaaraya. Laakiin maanta qaabkii uu ku ciyaari jiray ayaanu aragnay. Weliba xidiguhu waxaad arkaysaa inaysan degdeg fara badan ku jirto, inay degayiin isla markaana ay iyagu sugayaan in kooxda kubadda cagta ee markaas Everton ay iyagu daalaan, iyagoo wareejinayo kubadaha markaasi baaska gaagaaban. Weliba maanta tiki-taka ama kubadaha gaagaaban ayay ciyaarayeen oo markaas u dhiib, ka soo dhiib, ka soo qaada, taasoo macnaha keentay marka mushkilad kooxda kubadda cagta iyada Everton ahayd inay kala fogaayeen qadkeedu, in macnaha masaaxooyin aada iyo aada u weyn iyagu ay lahaayeen. Xidiga waxaa laga yaabaa xidigaha qadka dhexe markaad aragtid Chelsea marka iyagu kubadda ay haysato dhinacaas, waxaad arkaysaa in laga soo qaadayo gees ilaa dhinaca kale la geenayo, Pedro loo tuurayo, isla markaana masaaxooyin aada u weyn ayaa ku jiray kooxda kubadda cagta Everton. Laakiin waxaa loo xisaabinaya shaqada adag ee Frank Lampard uu qabto. Markaan leenahay annaga Frank Lampard waa macallin weyn, maxaa yeelay Chelsea way dhibaatoonaysaa, dood kama taagna. Waa sax Manchester United inay iska daba dhow yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa afkaar ayaa jirta. Markaanu ka hadlayno in kooxda ay soo wanaagsanaanayso garoonka gudihiisu, ha laga badiyo mush mushkila, laakiin qaabka ay u ciyaarayso fiiri, aragtida marka laga hadlayo xidigaha horumaraya. Laakiin marka aad fiirisid marka Solskjaer aan wax ka sheegino, ma aha inaan Lampard necbana ama Solskjaer, labaduba laba iyagaan iska keexiga, laakiin qof kasta wuxuu qabtay ayaad markaasi garoonka gudihiisa aad ku muujinaysaa, waana xaqa ah. Haddii aad qofka wuxuu muujiyey aad sheegi weysid, waa xaqiirnimo waxa la yidhaahdo. Sidaas daraadeed Chelsea waxa ay samaysay manduumadeedu maanta, xidiga Giroud isaguna muhiim ayuu ahaa, sababtoo ah markaad ka hadlaysa xidiga isagu in uu soo noqonayo isla markaana saaxiibadiisa kale u caawinayo, masaaxooyinka uu furay, iyo weliba xidiga difaacyada aad iyo aad uu mashquuliyo Olivier Giroud, gaar ahaan qiimeyn uu isagu helay 7.4 oo ku muujinaysa maanta doorka uu isagu lahaa. Pedro oo maalin qurux badan ku jiro, Willian oo isagu marka laga hadlayo xidigaha maanta ciyaaraya, markaad fiirisidba xidiga kaydka inta badan isaga fadhiya jiro. Markii qaarkii waad u baahan tahay inaad mashaakil la kulantid si aad u heshid xalka, sababtoo ah maanta waxaan dhihi karaynaa xalka dabcan uu dhasiyey Barkley sida uu ciyaaro waad ujeeda. Xitaa Barkley keedka ayuu ahaa, Pedro keed ayuu ahaa, Olivier Giroud keed ayuu ahaa, Willian keed ayuu ahaa, Marcos Alonso keed ayuu ahaa, Pile Gilmour isaguna iska badaa keed lagu daray ayuu ahaa. Waxaa sidoo waxay ku tusinayaan intaa ka waran intaa oo keed ah ayaa bandhiga cajiib ka sameynaysa, weliba goolasha faraha badan iyagu markaasi dhalinaya. Waxay ku tusinaysaa manduumada kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Chelsea sida xidigahan uu wax badan ay uga bedeleen, sida macalin Frank Lampard uu isagu markaasi uga shaqeeyey afkaara. Markaan dhihi karayno inay adkaadaan isla markaana gool fara badan, weliba goolashaas aysan ahayn kuwa iska yimid. Marka laga hadlayo goolkii Mount, kii Pedro iyo weliba dhammaan goolashii kale ay ka dhashay halkaasi, isla markaana markaad fiirisid Willian qaabkii iska hor afku banaanka uga toogtay isaga marka laga hadlayo, waxay ahayd kubada yimid ee la soo dhisay, kubadii xataa uu dhamaystiray Giroud. Waxaan arkaynaa sabarkiisa uu isagu sabray muddana isagu keedka uu ku jiray in wax badan ay ka caawisay marka laga hadlayo xidigan. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaan dhihi karaynaa waxay ku nasiib badan tahay xidiga Gilmour, oo haddii aanu maanta 100 jeer magaciisa sheegno aysan ahayn la yaab, sababtoo ah doorka maanta uu isagu qaatay wuxuuna tusinayaa in Chelsea aad adiga markaasi aad kulankaagii ugu horreeyay aad ka hortagtay, islamarkaana sidan aad Liverpool aad ka hortagtay, islamarkaana aad ku soo muuqatid ciyaar cajiiba. Sidoo kale kulankaaga labaad aad bandhiga cajiibka samaysay, waxay ku tusinaysaa kulanka xidigan inuu leeyahay mawhibad weyn, islamarkaana Scottishka fursad ay u haystaan maaragtay xidigooda meel dheer ay la gaaraan xulkooda. Dabcan waxaan dhihi karaynaa Blues Chelsea macalin Frank Lampard isagu haddii isagu uusan iska qaldan, xataa marka fiirisid xidiga bedel Mount markii la bedelay, Reece James oo la soo geliyey, ma ahayn maanta xidig dambeed isagu ahaa walaa garab ma ahayn, xidig qadaxe ayuu ciyaarayay, isagoona booska kubad joojinta lagu caawiyey Billy Gilmour iyo weliba xidiga Reece James, islamarkaana uu isagu ka dhigay laba xidig oo irtikaaz ama kubad joojiyaala oo booskii Mount isagu. Mount wuxuu ahaa xidig awoodiisa weerarka aadayay, laakiin marka la fiiriyo isagu waayo wuxuu daboolay Gilmour marka laga hadlayo in uu qadka dhexe keligii maamuli karo, maxaa yeelay marka uu baaso waxa uu yahay afka hore goosha mid ka taagan, isla markaana kubadda soo qaadaya, dhisaya aragti dheer, yani gees kasta oo garoonka waxaad arkaysaa mid uu geynaya, mid xitaa.
Markaas laba xidig marka lagu raacayo, yaqaano qofka uu baasayo, aan degdegaynin, xidig walwal uusan ku jirin, xidig maaragtay uusan cabsi aysan ku jirin, yani xidig isku kalsoon. Kaanama waxaad leedahay qofkan ugu yaraan 25 sano, 27 sano ayaad leedahay da ahaan marka la fiiriyo, laakiin xidig 18 sano ilaa 19 sano aan gaarin, isla markaana sidan sameynaya, waxay tahay Chelsea mustaqbal weyn ayaa usoo socda marka laga hadlayo Billy Gilmour, xidigan daadayar. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe saar, sii share garee channelka, saaxiibadan la wadaaga. Derby Manchester kulmi doona, salaam.